Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka ah telefishinka Somnews, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdikaafi Cabdi Cabdille. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inuu dibidhac ku yimid ciyaaraha maamul goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Hodowaah iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ah mar kale saakay dib uga qarxay deegaanka Gaxandhaale ee xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Korneel Yaasiin Ibraahim ayaa maanta magaalada Garoowe ee caasimada Puntland waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaa magaalada Garoowe ee caasimada Puntland lagu soo dhaweeyey Cali Ciise Cabdi oo ah siyaasi caanka ah Geeska Afrika. Magaalada Buruce ee gobolka Togdheerna waxaa kusoo badanaya xarumaha lagu dayactiro gaadiidka xumaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka telefishinka Somnews, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in uu dibudhac ku yimid ciyaaraha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxay sheegtay in ciyaaraha gobolada dib loo dhigay ilaa bisha Abriil ee 2019-ka ee sanadka soo socda.
Waxaa lagu iclaamiyey kulankii sagaalaad oo aan yeelanay wasiirada dowlad goboleedyada oo ka dhacay Muqdisho. Fikir ahaan aniga soo jeediyey, wayna igu raaceen in isboortiga Soomaaliyeed oo noqdo dalka oo dhan, sidii tartanka 18-ka gobol u ahaan jiray, maadaama isbedelkan federaalka uu keenay in dowlad goboleedyo iyo gobolka Banaadir, haddana geyiga Soomaaliyeed waa isla 18-kii. Baarlamaankaa lagu xulay, dowladdaa lagu fadhiyaa. Maxaa diidaya haddii ergooyin gobolada waqooyi halkan imaanayaan? Maxaa diidaya haddii ay qeyb ka yihiin matalaada siyaasadeed, haddii ay qeyb ka yihiin shaqaalaha dowladda, in ay qeyb ka noqdaan tartanka cayaaraha dalka, maadaama uu yahay tartanka cayaaraha dalka oo horena u dhici jiray? Taas waxaana aad iyo aada uga mahad celinayaa wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba inay ogolaadeen. Waxay u baahan tahay diyaarin, waxay u baahan tahay la tashi, in koox samaysanto. Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya awood uma laha in ay kooxdaasi maalgeliso hayso, laakiin xubnaha siyaasadda ugu jira, oday dhaqameedyada iyo bulshaweynta kasoo jeeda iyo golaha dhalinyarada qaranka oo ay maanta xubin ka yihiin, dhammaantood waa u bandhignay. La tashi kale u baahan tahay, dib baana kasoo sheegaynaa. Kulanka soo socdo ayaana lagu iclaamin doonaa inay sidoodii kusii socdaan iyo inay kasoo qaybgeli doonaan. Waxaa jiray kulankii ugu dambeeyey ee Baydhabo, sida aan hadda sheegay, ayaa waxaa jiray kulan, maadaama bisha December la qabanaa keliya ay ku caddayd, kuma caddayn goobta lagu qabanayo. Kulankii la tashiga ahaana ma dhicin. Dowlad goboleedyadana waa og tahayoo annaga ma rabno isboortiga inuu siyaasad galo. Meelaha qaarkood doorashooyin iyo isbedelaa ka jiray, saas daraaddeed waxaan u siinay space ee intaa ku xaliyaan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Iyadoo ay isboortiga siyaasaddu ka maran tahay ayaan waxaan rabnaa annagoo wada jir inaan iclaamiyo mar kastana. Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ku wadaa la tashiga wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada.
Faahfaahino dheerad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaala mar kale saakay dib uga qarxay deegaanka Gaxandhaale ee dhaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay leeyihiin. Waryahana Cumar Axmed Ibraahim ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Dagaal culus ayaa dib uga qarxay deegaanka Kaxandhale ee gobolka Galgaduud oo ku yaala xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Itoobiya. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa isku haysta dhul daaqsimeed oo deegaankaasi ku yaala, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa ku soo waramaya in ay maqlayaan jugta culus iyo hubka ay isweydaarsanayaan labada maleeshiya beelood.
Oo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay wada dagaalamay, iyadoo wadahadallo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalkaasi ay dhowr jeer horey u fashilmeen. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray labada maleeshiya beelada ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 20 ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, halka dagaalka maantay aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, maadaama dagaalka weli la sheegayo in uu socdo. Dhanka kale, madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo waxgaradka deegaanada Galmudug ayaa baaqyo nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.
Waxaa magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland si diiran loogu soo dhaweeyey Cali Ciise Cabdi oo ah siyaasi caanka ah Geeska Afrika. Waryaheena Zakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa warkan Garowe inooga soo.
Waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ka soo degay siyaasiga weyn Cali Ciise Cabdi. Haba siyaasiga oo maalmihii u dambeeyey la isla dhex marayay inuu yahay murashax u tartamaya jagada madaxweyne ee 2019 ee Puntland ayaa isagu si cad ilaa iyo hadda aanu shaacin inuu yahay murashax u tartamaya booskaasi. Waxaana hadal kooban oo warbaahinta uu ku siiyey garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir, waxaana u sheegay inuu kulan wada tashiya uu la samayn doono bulshada reer Puntland, islamarkaasina kulankaasi waxa ka soo baxa uu la wadaagi doono shacabweynaha reer Puntland iyo weliba warbaahinta.
Inaan iyaga idhaahdo bal marka hore mudnaan, marka labaad inaan dadka bacadkan taagnaa, anigu haddambaba ku raagahayo meeshaan u malaynaya bacadkane, dadka taagnaana idhaahdo dhammaan waa mahadsantihiin, weliba khaasatan intii shalayna halka naga filaysay aan xoogaa ka daahnay. Waxaan qabaa inay dhammaan mudan yihiin. Bacda salaam, waxaa aan idiin sahlayaa bacda saxaafadda iyo bulsho weynta reer Puntland meelay iga dhegaysanaysaba, meelaan ka arkaynaba, meelaan iska maqlaynaba, su'aale aan ogahay kolley in la isweydiinayo: Cali Ciise mar hadduu Garowe ka soo degay, muxuu yahay socodkiisu? Muxuu yahay ujeeddadiisu? Maxay tahay arrimaha marakan hadduu muddo deegaanadan ka maqnaa, beri Soomaali oo dhanba muddo badanba? Marka iyada waxaan leeyahay, waxaan socodka kan aan shalay bilaabmin, doraa bilaabmin, muddo dheerna aanu ku soo jirnay. Ujeeddadaan ka leeyahay waxaa weeye inaan doodda iyo wadatashiga ka furan madashan Garoowe, oo aan ku ekayn Garoowe ee ku salaysan taabanaya Soomaaliya, geyga Soomaaliya meel ay joogtaba, waxa ka soo baxa doodaas iyo waxa ka soo baxa wadashiyada iyo doorashada hadda lagu tala jiro inay si dhaqsaa uga qabsoonto. Adina waad ogtihiin, anna waxaan aaminsanahay inaanay geyga Soomaaliya ku ekayn, Geeska Afrikana saamaynayso, qaaradoo dhan inay saamayso waa suuragal. Marka iyada waxaan ku idlaynayaa wadatashiga waxa ugu mudanaan isleeyahay, dee anigu haddaan maanta soo galay Garowe inaan ka bilaabo waa dadka ehelka uwa Puntland. Dad baa dhistay, isimadu kow ka yihiin, kowna ka yihiin. Dadkii meesha qaar weli waaba joogaan oo madaxdii dhulkan soo maamushay baa joogta, waxaa jooga waxgarad intaba iyo bulsho weyntaba. Bal inaan gacansaar yeelanno, ishor fadhiisanno, wixii aan ku kordhin karna. Dhowr iyo 20 sana aan adduunka daafadihiisa ka shaqaynaya, 30 wadan baan dhaqaalahooda wax ka soo maamulay. Marka bal wixii aan ku kordhin karo doodaas iyo doorashada hadda halka ka aslan baan i keentay. Laakiin ta labaadan isleeyahay iskortaag buu mudan yahay waxaa weeye, waxaan u qabaa ummadda Ilaahay ku beeray deegamadatan, si kastaba ha loo sifeeyey ama Puntland ha la yidhaahdo, anigu reer Nugaaleed baan ahay, Nugaal weyn ha la yidhaahdo, Nugaal iyo Hawd iyo intii uu gaadho, Mudug iyo Bari iyo waxaa sifooyinkooda ka mida in la yidhaahdo waxay ahaayeen dad u halgamay madax bannaanidii Soomaalida.
Dad u dhiig baxay diinta Islaamka difaaceeda iyo xornimada hadda Soomaaliya ay muddo ku soo jirtay. Waxaa ayaan daraa madax bannaanida noocaas oo kale ah, qofku inuu madaxiisa ku socdo, taladiisa ku socdo. Hadda inay jiraan deegaamo ku abtirsada meesha tan ay ka maqan tahay. Wixii aan ka geysan karo wanaaga inaan ka geysan.
Sakariya Maxamed Ciise Dani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.
Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo badanaya xarumaha lagu dayactiro baabuurta xumaaday, waxaana warbixin inooga diyaariyay waryaheena magaalada Burco, Cabdiraxmaan Camaar.
Farsamaynta iyo dayactirka gaadiidka noocyadiisa kala duwan waa mid soo martay marxalado kala duwan, taasi oo kasoo bilaabatay xilli ay yareed farsamada gacanta iyo sidoo kale dayactirka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka furan xarun gaadiidka noocyadiisa kala duwan lagu dayactiro farsamo ahaan iyo sidoo kale muuqaal ahaan, taasi oo lagu magacaabo Somaliland General Training Workshop, taasi oo dayactirta gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoo xilliyadii hore la tuuri jiray gaadiidka amba la furfuri jiray, balse shirkadani intii gobolka laga furay waxa ay soo kordhisay hab casri ah oo lagu dayactirayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan muuqaal ahaan iyo sidoo kale dayactir lagu sameeyo gaadiidka. Muqtahar Cabdi Rabadaan waa mulkiilaha guud ee shirkadaasi. Waxaa Somali News TV oo xaruntani booqday uga warbixiyey noocyada kala duwan iyo sidoo kale habka ay u shaqayso shirkadani iyo intii la furay waxyaabaha ay ku soo kordhisay.
Shirkadan waxaa la dhahdaa Somaliland General Workshop Company. Runtii waa shirkad bixisa adeegyo fara badan bixisa, waana shirkad aanu furnay iminka dhowaan. Waxaa bisha iminka shanteedii tan iminka dhammaanaysa. Waxay furan tahay 3 week bay keligeedu furan tahay. Waa shirkad aan runtii markaan analyse garaynay suuqa magaalada Burco iyo gobolka Togdheer baa aan analyse garaynay iyo gobolada bari oo dhanba, baahida runtii aan waxawey taalla ay runtii kaliftay inaan runtii soo kordhin adeegyadan. Adeegyo badan bay shirkadani qabataa. Adeegyada ugu muhiimsan ay qabataa weeye runtii midabka bedelista gaadiidka iyo toostoosintiisa, rijiyeyntiisa. Runtii haddii gaarigu dhaco, waxaweye waxaynu naqaanay inaynu saa u turno oo aan hore isu turno ama aynu barlibaax ka dhigno, laakiin imika wax weeye waan la cusboonaysiinaya, dib baa loogu horeysanaya, isagoo weliba qarash yar ka gelaya qofkii gaarigiisina wax weye wax looga dhigaya si runtii actual saxa. Runtii si fiican ba horta gobolka Togdheer saddexdaa week ay ula haystaan shirkadda. Umaba moodidba shirkad 3 week furan markaad eegto siday u shaqaynayaan iyo siday u shaqaynayso. Taasna waxay ka turjumaysay baahidii weyneyd ee loo qabay runtii ee taallay gobolka, in ay runtii ay aada ugu baahnaayeen adeegan iyo shirkaddanba ay aada ugu baahnaayeen. Marka waxay taasi noo fududaysay runtii inaan aniguna ku dhiirano sii ballaadhiyo shirkaddana. Runtii anigaa furay oo waxweeye tan gaar u leh. Markii aan ka baxay jaamacadda, dhalinyaradii gobolka Togdheerna weliba gobolka wax ku bartay ayaa igu kaliftay inaan shirkadda furo, waayo maskaxda de wax weye laga shaqaysaya inta dhalinyarada tahay waa wax muhiima. Marka creativitygu waxay ka mid yahay waxyaabaha dhalinyarada looga baahan yahay. Ujeedkaan u furana waxa ugu weyn baa inaan runtii dhalinyarada tuso, weliba gobolka Togdheer ee mar walba ka cararaya dalkooda iyo dadkooda ka yaacaya, in ay runtii wax qabsan karayaan iyagu, creativity la iman karayaan, runtii waxweye gobolka ay ka muuqan karayaan. Marka taasaa runtii fududaysay inaan ka fikero oo runtii adeegan aan ka fikero. Shaqaalaha joogaana waa laba qaybood isugu jiraan, qaar Soomaaliya iyo qaar runtii Hindiya iyo Pakistan aan ka keenay oo runtii aan halkaa researchkooda kaga sameeyey. Waana runtii shaqaale runtii aada u tafa, xirfadii aqoontana ay lahaayeen runtii dalalka kale aynu kaga faaidaysanayso. Skill bay sidaan inaga iibinayaan. Skillkuna waa waxyaabaha runtii asaasiga ah ee gobolkeena iyo mantaqaduba ay ka aradan tahay skillsku. Marka sidaan taa runtii aan dib ugu baahano wax ku sameeyey inaan dhalinyaro yaryar subaxdii yidhahdo, "Kaalaya, kaalaya, wax ka barta, skillkan barta." Skillku waa skill muhiima, waa skillka igu kalifay ilaa halkaa inaan socdo, aan interviewgeedii, hawsheedii, waxeediiba bartaan, anuu halkan jooga aan kaga qaado, deetana aan runtii ku guuleysto inaan runtii bartan keeno. Marka taasi macnaheedu maaha inaan runtii aan authority awoodda siinayo dadka ajaanibka ah. Waxa weeye muhiimadaydu inaan runtii gobolka keeno wax cusub, xirfad cusub, dadkeenana ka faa'iidaysan karaya, aqoonteena waxa weeye ay raadin karayaan. Marka dhalinyaradana way u furan tahay, waan soo dhaweeyaa mar walba, waana ka shaqaystaa. Taasi waa taa. Laba adeegoo kale runtii iyaguna jira oo runtii meeshan ay fulinayso, oo runtii waxaa jira laba adeeg.
Ka ah karaynta cagafyada iyo mashaariicaha waaweyn. Marka taasna waxay kutusinaysaa insha Allah inaanu adeegaasina ku jiro oo runtii aadna weliba u shaqeeya maka isaguna macquula. Sidoo kale waxaa ah meeshaan ku haynaa iyagana dadka ama ashkhaasta ama sharaa'ika haysta riyaga haysta ayaan iyaguna agency u nahay oo marafeyladooda haynaa.
Mukhtaar, ganacsigaad furto ganacsi ku cusub gudaha magaalada Burco. Markaa hore loo ganacsiga noocan ugu jiray, laakiin kuma badna. Nin dhalinyarana waata, ganacsigan yaa kugu dhiirigeliyey?
Ganacsiga marka laga hadlo, laba qodobba waan dhiirigelintiisa waan ka haystaa. Laba meeloodba ama laba qofba waan ka haystaa runtii. Mulkiilaha shirkadda Alnafuura, waqti iminka laga joogo 3 sano, weliba adeegan dee mu hayne, laakiin si guud uu creativity-ga inaan la imaado ii sheegi jiray oo runtii iiga sheekayn jiray. Waxay ahayd waqtigaas 2015-kii, maalin Jimcaha, annagoo xafiiska ka joogna, shirkadda ka shaqaynaya, igu yidhi: "Adeer, meeshan ha ku qancin, sirf weligaana ha joogin halka aad taagan tahay, ku qanci." Sidaa darteed waxaa iiga sheekeeyey markaa sheeko yar oo aan dhex gelin doono, aan jeclayn bulshada la wadaago. Wuxuu yidhi: nin baa beer lahaa. Beertaa uu lahaa maalin maalmaha ka mida ayaa nin shaqadooni u yimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Adeer, shaqo meesha iga sii, beerta iga sii." Dabeetana wuxuu yidhi: "Waayo, waan kaa siinayaa." Uu shaqadu ka siiyey. Nin runtii baahina aad uga muuqata bay ahayd. Dabeetana ninku laakiin nin hami weyn xambaarsan buu ahaa. Dabeetana wuxuu ku bilaabay beertiisii. Beertii markuu qodaalkii iyo hawl maalmeedkii walweeladka waa naqaanaayo, beeraleydu ku heesaan. Marka wuxuu ku heesayey "Gaadh waad gaadhine", inuu markii dambe beertan beertii ku xigtay uu iibiyo, dabeetana uu iibsado isagii kii beerta usoo shaqo doonta. Dabeetana wuxuu bixiyey businesskiisii, markii wuxuu bixiyeyba "Gaadh waad gaadhina", beertii "Gaadh waad gaadhina".
Xilliyadii hore may jirin meelo lagu dayactiro gaadiidka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dib loogu habeeyo, balse wax kastoo casri ah oo soo gaara dhulka Soomaalida ayaa ah kan looga faa'iidaysto si wacan, islamarkaasina bulshadu ay kaga maaranto habkii hore u jiray, taasi oo ahayd in baabuurta la furfuro amba la tuuro. Shirkadani intii laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay ka qayb qaadatay bilicda guud ee baabuurta, iyadoo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna ay tahay magaalo weyn, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan gaadiid kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.
Qaar ka mid a waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo cuqaasha degmada Balidhiig ayaa cabasho xoogan ka muujiyey barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaanadii laga soo doortay degmada Balidhiig, iyagoo carabka ku dhuftay in degmadu ka aradan tahay baahiyaha aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale dhanka amniga, maadaama degmadu ku taalo xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waana kuwan iyagoo ka hadlay arrimahaasi.
Halkan waan ku xanuunsaday, adin baa igu xanuun, waxaasi bal dawo doono. Dhakhtarku ma hayo dawadii kaarjabinta ama waxaanu ka sugayaa dawladda. Waxa weeye hadday dee waddanku caynkaa wada yahayna, waxa weeye waa lagu jabay. Haddii ay tanoo qura tahayna, waxa weeye wax loola kacay.
Magaalada la yidhi wax dawladdii Siilaanyo waxaa laydiin samaynayaa riig ee ay u soo dirtay ragga tuugta ah ee cunay. Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa inuu la xisaabtamo kuwii lacagta ku qaatay riigga meesha oo manaha raadka loogu dhinto, inuu la xisaabtamo ayaanu Muuse ka codsanaynaa. Waxaanu degmadani ku khasaarowday kuwa golaha deegaanka fadhiya ee aanu Balidhiig ka soo saarnay. In waliba degmadiisa ayuu baarlamaanka u fadhiya ama golaha deegaanka u fadhiya, cid kale uma fadhiyo. Waayo codka yagii iyo faraha yagiiba mid dambe oo degmadayada aanan annagu ka tashan oo nagaga yimaada Somaliland oo doorasho doonayana ma arki kar, nooma iman kartaan. Sow maaha shicibkow? Sow maaha inaana inoo iman? Nooma iman kartaan. Meeshaannu doonaannu ku biiraynaa annagu.
Baladhiig waxay raadinaysaa xukuumaddii ilaa madaxweyne, ilaa xildhibaan, ilaa maayir tay dooratay mudaniyo marwaba ee addimadu barareen, ee ay bacadka u tubnaayeen, ee wakhtigoodii ay qaaliga ahaa ku lumiyeen, tiibay weyday Baladhiig. Inamadii ka soo baxay iyo wasiirradii ka soo baxay iyo madaxweynahay farta siiyeen iyo badhasaabkii gobolka iyo maayirkoodii ina Muraad, intiiba waa waayeen. Waar maxaa wacay? Waa halkii Siyaad Barree Maalinta aa codka doonaysaan uun inaa Balidhiig aragtaan. Maalinta baahidu taallo ee abaartu taallo ee caydhu taallo ee caafimaad darradu taallo ee biyola'aantu taallo, maxaa Beledhiigu waayey xukuumadda Somaliland?
Waxaannu ka cabanaynaa maayarka, maxay ahay toy la yidhaahdo Ina Muraad, iyo badhasaabka iyo inamadii aanu siinay fartayada ee aanu u halgannay ee aanu habeen iyo maalin u soo jeednay Kulmiye. Waxaannu leenahay ilaa maanta iyo maalintii la sameeyey halgan baanu ku jiray, isla iyo iminkana wax allaale iyo waxa aanu ka haynaa way yar yihiin. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, waannu cabanaynaa, cabatin weyn baanu muujinaynaa. Waxaanu sheegaynaa badhasaabka inaanay gobolka uu xukumo ee Togdheer aanu cadaalad ugu sinayn, maayarka inaanu cadaalad ugu sinayn. Waxaan kale oo sheegayaa 8,000 oo cod ayaana laga qaaday doorkii ugu dambeeyey. Maantana 5,000 oo dhallinyaro ahi waa noo qaangaadhay. Doorasho dambe waxay ila tahay inaan loo.
Axmed Shaafi, Somnews TV, Burco.
Musharax Injineer Maxamed Cabdulaahi Xaaji Shoortaaye oo ka mid ah musharaxiinta Puntland ayaa waxa uu sheegay inay Puntland ka jirto sixir barar baahsan. Injineer Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen Shoortaaye oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland oo qabsoomaysa 2019-ka 8 Janawari ayaa maantay waxa uu ka hadlay sixirar bararka baahsan ee ka taagan maciishada ganacsiga Puntland oo noqotay mid sare u kacday. Musharax ayaa waxa uu ka hadlay in inta badan ay qasayaan hogaanka Puntland ee soo maray oo ay ka mid ahaayeen in lacaga been abuur ah lagu sameeyey gudaha Puntland, taasina ay keentay in maciishadu ay noqoto mid sare u kacda. Dhanka kale, musharaxa ayaa waxa uu kula dardaarmay xildhibaanada ah maanta inay gacantooda ku jirto masiirka Puntland, inayna ka fiirsadaan midka ay u dhiibi lahaayeen hogaanka Puntland, ayna noqdaan kuwa doorta mid ay ka fiirsadaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Puntland, salaan dabadeed, sicir bararku waa mushkuladaha ugu waaweyn ee bulsho dhaqaalaheeda baabi'iya. Dhaqaalaha bulsho oo baaba'aana wuxuu bulshada u keenaa qalbijab. Qalbijabka bulshadu waxa uu keenaa burbur xagga morality-ga, xishoodka, toosnaanta iyo wixii la mida. Wuxuu keenaa bulshadu inay iibiso qayimadeeda. Dhaqaalaha oo burburaay oo asalna ka yimi sicir bararka. Ilaahay waxaan ka baryayaa sicir bararka dalkayaga ka jira in uu xakameeyo, dibna inuu ku celiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, 5 sano ka hor maanta shilinka dollarka ah waxaa lagu sarrifi jiray 22,000 oo shilin Soomaali ah. 5 sano kadib maanta oo bisha December ay tahay 18, 2018-ka, shilinka dollarka ah suuqa waxaa lagaga sarrifaa 35,000 oo shilin Soomaaliya. Waxaad arkaysaa halkaa inuu kordhay 50% in ka badan, wax yar in ka badan 50% amaba ah 50%. Waxaad arkaysaa inuu kordhay sicir bararku ama sicir bararku uu kor u kacay 50%. Waxaa dalka xukumaya oo hoggaan maanta ah, shantaas sano ee lasoo dhaafayna soo ahaa, dhaqaalayahan weliba PhD holder haysta. Mudanayaal iyo marwooyin, uma baahna sicir bararka in la koontaroolo ama dhaqaalaha la beekhaamiyo, si wanaagsanna loo isticmaalo. Sicir barar uma baahna dhaqaalayaha, waxay u baahan tahay hogaamiye. Waxaad ahaan kartaa takhtar, Waxaad ahaan kartaa engineer, waxaad ahaan kartaa duuliye, waxaad ahaan kartaa veterinarian oo takhtarka xoolaha ah, waxaad ahaan kartaa xirfad kastaad lahaan kartaa, waxaad noqon kartaa hogaamiye. Hogaamiyaha aada noqontahay ku noqon maysid xirfadda iyadaa ee ama injineerka ama duuliyaha ah. Hogaamiyenimadu iyadaa waxay tahay xirfad gaara, karti gaarana waa ay u baahan tahay. Waxay ahaan lahaan kartaa karti dad samee ah oo la bartay, waxay kaloo ahaan kartaa karti rabbaani ah oo Ilaahay uu ku siiyey. Shakhsiyaddu waa ka qayb hogaamiyanimada. Hogaamiyanimada waxaa mamnuuc ka ah beenta, waxaa mamnuuc ka ah eexda, waxaa mamnuuc ka ah gacanyarida, waxaa mamnuuc ka ah dayaca, waxaa mamnuuc ka ah kala jecnaansho la'aanta, qofki inuusan waxba kala jeclayn, dan iyo heeladna uusan ka lahayn waxaa ba'samaya iyo waxaa mas-uuliyaddiisu tahay. Dayaca mas-uuliyadda ayaa qayb ka ah hogaamiyenimo xumada. Mudanayaal iyo marwooyin, 2019 waxaan u baahannahay hogaamiye sifa gaara. Waxaan u baahannahay hogaamiye saxa dhaqaalahayaga. Waxaan u baahannahay hogaamiye ka run sheega. Waxaanu u baahannahay hogaamiye aan daabicin lacag faalsa ah. Xal ma keento lacagta faalsada. Waxaad garanaysaan lacag faalsa ah inta la daabacay oo dhaqaalaha iyagii lagu qaatay, dabadeedna lacagtii aanu haysanay haddana la diiday, oo maanta ay tiirsan tahay iyadoo milyuumaad ah ay bakhaarada inoo tiirsan tahay iyo guryaha. Nasiib darro weyn bay ahayd si loogu bedelo lacagtii xaalufka keentay ee jiriifka ahayd ee dalka lagu xaalufinayay, ee inflationka maanta ama sicir bararka iyadu gaarsiisay 50% inuu kor u kaco ilaa 35,000 oo shilin inuu yahay halka dollar. Mudanayaal iyo marwooyin, waxyaabo badan ayaan ina qaban maanta. Waa fursad innagu aynu haysano, aynu dooranno hogaamiye u qalma hawshaa oo ka bixi kara. Dadka u sharaxan hoggaanku hadallada ay dhiibayaan ha la akhriyo sadarrada dhexdooda.
Cabdi Ibraahim Qowdhan ayaa xafladu ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waryahana Zakariya Wadani ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan ayaa waxa uu maanta shaaciyey inuu u tartamayo jagada madaxweyne ku-xigeenka ee 2019. Haddaba munaasabadii uu ku shaacinayay inuu yahay murashax u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaa ka soo qayb galay isimo, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana dhammaan dadkii madashaas ka soo qayb galay ay taageero mugla u muujiyeen murashax madaxweyne ku-xigeen Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan.
Waxay la tahay xafladan madaxweyne ku-xigeenka loo dhigay Cabdi Ibraahim Warsame oo halkan ka shaacinayay taariikhdiisii iyo shaqadiisii iyo nolol maalmeed, nolol shaqadiisii intiiba dee ragga halkan joogay baa akhriyey. Waana leeyahay waa sida ay u sheegeen ayuu ku leeyahay. Wax ma dhaafin, wax kuma darin. Inta uu lahaa ee uu caamka ku ahaa waa inta ay sheegeen, annana waa ku naqaanaan taas.
Min maalintaa ilaa maalintii Puntland la sameeyey maalin kale iskama daynin. Wax ballaaran baan sameeyey. Waagaa xukunku waa cusbaayo, laakiin dareenkayga, humaagayga waxna waa egeegay. Xukunku inuu damayo baa maskaxdayda siinaysa. Waa dhisantay Puntland. Marka waxay la tahay tartanka iminka jira Waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laba shaksi u ah. Labadaas in lagu tartamo weeye, si kale oo tartan oo kale oo jiraayo inaanu jirin unbay ila tahay. Waxaa leeyahay ninkaas haddii Ilaahay uu u qoray, Ilaahay ha siiyo. Waxaan leeyahay qabiil ha dooranina. Maxaa qabiil loo dooranaya?
Ninkaa xafladda loo dhigay oo shasharaxay, haddii khayr ugu jiro Allah la qabto, kulligaan Allah la qabto, khayr Allahna siiyo, muraadkeena Allah sahlo.
Ugu dambeyntii Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan ayaa waxa uu la hadlay bulshadii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay xafladdan, waxaana uu sheegay:
Waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo madaxweynayaashii Puntland, siba kuwii sida gaarka ah la soo shaqeeyey iyo ku-xigeenadii, Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdixaashi, Jenaraal Cadde Muuse iyo Xasan Daahir Afqura, Allah u naxariisto, Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cabdisamed Cali Sheekh. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan xafladdan ka codsado. Waa ogtihiin oo Puntland daldaloolo badan baa laga sheegay, weliba gobollada hadda qaarkood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo baa had iyo jeer dhaliila laga sheegaa. Madaxdii dhaqanka ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ku wada sugan yihiin. Waxaa maanta dalkan ku soo fool leh oo inoo imanaya wafdi culus oo siyaasiyiin ah oo reer Khaatumo ah. Wafdigaasi Khaatumo dee waatay laba garab noqotay oo qolana Hargeysa yahay, qolana xaggan ay maanta usoo socotaa. Awal laysimadoodii iyo waxoodii horbaxay oo ugu ahaayeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad dhammaantiin ugu mahadsantihiin. Waxaanu nagu noqonayaa marka ay murashaxiintu ay ka hadlayaan arrimahan oo kale, waxay ka hadlaan muxuu hebel muxuu qabtay iyo muxuu qaban doonaa. Anigu muxuu qabtay maanta ka hadli maayo. Jas waxay igu filan inaan ka mid ahay asaasayaashii Puntland, inaan ahaa 1998 ka mid ahaa ergadii Puntland ee 54aad ku aasaastay dowlad goboleedka Puntland ee madaxda dhaqanku ay u guddoomiyeen. Waxaan rabaa inaan ballan qaada waxa weeye, haddaan xilkaa waayo inaanan meel uga kicin Puntland. Anigu ma sheegin Puntland oo cadow gacanta u gashay oo lagu kala yaacay, laakiin inta ay structurekeedaasi saasu jiro, waxaan ballan qaadayaa inaan xilkaa iyo mid kaleba haddaan waayo inaan aanan meel looga kicin.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa waxa ay taageerahu muujiyeen mid ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka ah dowlad goboleedka Puntland. Waryahana Maxamuud Gurey ayaa warkan Laascaanood inooga soo diray. Korneel Yaasiin Ibraahim ayaa maanta magaalada Garowe waxa uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waryahana Cabdifitaax Cabdulaahi ayaa warkan inoo haya.
Korneel Yaasiin Ibraahim Ciise oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa maanta shaaciyey inuu u tartamayo jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Munaasabada uu kaga dhawaaqayay inuu yahay musharaxa u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxayna ka qabsoontay gudaha magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay haldoorka magaalada Garowe. Bulshadii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay ayaa soo dhaweeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Kasoo Maraykan ka yimi oo adduunka soo arkay, hadduu intuu Soomaaliya ku soo noqday nabadii nagala qayb galay, waxay la tahay jago kasta oo loo maaragtay insha Allah ee loo doorto uu ka shaqayn karaa, iska madaxweyne ku-xigeen xataa madaxweyne noqon karaa. Laakiin tan hadda tan ayuu rabaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu muraadkiisa u sahlo.
Yaasiin waa soo dhaweyneynaa.
Waxaan leenahay kursigaasi haddii uu kuu khayr yahay, Allah kuu guuleey. Haddii uusan khayr u ahayn, adiga iyo Puntlandba Allah kaa badbaadiyo. Waxaan idiin sheegayaa, Yaasiin wuxuu qayb libaax ka qaatay nabadii Taleex. Waa wax qiimeyn weyn gelaysa dhibkii weynaa oo meeshaa ka jiray oo muddada tirada badan aynu maaran weynay, qayb weyn buu ka qaatay. Ogaada Yaasiin.
Musharaxa waa soo dhoweynaynaa. Rag badan oo ilmaadeer ahoo asxaab ahoo isimada wada dalbaday oo u yeedhay, war maxaynu samaynaa haddii laba inoo ilmaadeera maalin walba dalbanaya, see ma wada tagna mise waa wada goynaa markaanu nidaano? Oo miyaynu waayaynaa ducadii suldaanku dalka ka yidhi, hadday khayr kuu tahay Allaha kugu guuleeyo.
Yaasiin Ibraahim Ciise Korneylka oo musharax ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 2019 waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Korneyle musharax, soo dhowow.
Korneel Yaasiin oo raggii hore ah oo aqoon-yahana oo waxyaalo badan soo maray oo tarbiyad badan leh, qoraalkiisana halkaa lagu akhriyayay, haddana xafladiisii la isugu yimid, aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay Korneyl Yaasiin Ibraahim, isagoona sheegay qorshihiisa siyaasadeed iyo waxyaabaha ku dhaliyey inuu isku soo taago jegada madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee 2019.
Yaasiin Ibraahim Ciise wuxuu ku dhashay kuna barbaaray degmada Taleex. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare wuxuu ku qaatay gobollada waqooyi. Kabacdina ciidanka ku biiray, sida uu sheegay walaalkay Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin. Kabacdi ciidamada Soomaaliya badda ee ka shaqeeyey waxaa u gaadhay darajada korneyl. Kabacdi America anoo ku maqanaa dalku burburay, inta Maraykanka jirayna muxuu ahaayey iyana waxbaa ka bartay. 20 sano waxaa ka shaqeynaya ciidanka markii hore, 20na ka shaqeynayay dowladda Maraykanka, maamulka degmada San Diego. Haddaba su-aasha koowaad waa maxaa u kalifay inaan shaqadan doorto, inaan raadsado? Wax kale maaha, waxaan dareemay ama ii muuqatay inay jirto baahi Puntland. Sababtu waxay tahay Puntland oo 20 jir ah ma geedo in dhulkeeda in badanna maqan tahay, inta kalena ay sii koobayso. Ma geydo amni xumo ka jirta gudaha magaalooyinka Puntland. Ma geydo maamul xumada iyo musuqmaasuqa baahay oo aan 20kii sano cid mas-uul saraa oo loo xidhaan jirin. Ma geydo daryeel xumada ciidamada iyo shaqaalaha iyo bulsho weyntaba. Ma geydo in 20 sano ka bacdi uu isqabsi ka dhex dhaco mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland. Marka waxaan odhan karaa Puntland daabaa kordhaya, caqli badan ma kordhin. Markaa intaa arkay iyo xilka iga saaran, mas-uuliyadda iga saaran qarankayga, anuu ahaa sarkaal u dhaartay, ayaan isidhi ama aan si bal xil baa kaa saarane, go-aankana ila alla leh, bal isku day.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ah ee Somali News, Garowe.
Ninbaa gebyada wuxuu yidhi: nin hadday daadii boqor tahay uu badow yuhuu joogo, barbariiqay hadalkiisu waa bara dabayle. Haddii dadka waayeelnimo hadalka qaar ay ka yeedhsiiso, raalli baanu ka nahay, wixii saxan baanu ka qaadanaynaa, wixii khaldanna waxa weeye loo qaban maayo. Laakiin waxaanu caddaynaynaa taageeradayada iyo midnimadayada iyo ku talagalka iyagu iyo cidda aanu maanta noo sharaxani inuu yahay ninka la yidhaahdo Tima Cadde.
Nin baa noo sharaxan, annaga isku magac baanu nahay, isku naf baanu nahnay, isku maal baanu nahay. Maal iyo taageero waxaan la garab taaganahay ninka haddeer ahaa wasiirka arrimaha gudaha aad wada taqaaniin, Injineer Cabdilaahi Cali Xirsi Tima Cadde. Puntlandna waxaan u malaynayaa waa laga yaqaanaa, maanta maaha nin la xamanayo. Reer Puntland iyakaa naga badiya. Waad aragtaan caburinta ka jirta magaalada Laascaanood. Ninka keliya waxaa weeye reer Puntlandow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn maanta U soo jeesan karaa waa isaga.
Puntland raggii sameeyey ee ku dhabartamay naf iyo maalba baan ahaa ama aanu nahay beeshayadani. Waxaannu taageersannahay oo berber taagannahay oo aanu dhinaciisa taagannahay Cabdilaahi Cali Xirsi Timcadde oo u sharaxan madaxweyne ku-xigeen. Dhulbahantana waxaan leenahay, waryayna maanta isugu imanin beeshaa maanta jagada ayaynan isugu iman. Hawdna waa qabtay, Nugaalna way qabatay, maanta annaga iskale. Waxaana loogu yimaada waa maag iyo arkiwaa.
Reer Puntlandow, waa lays yaqaanaa. Jidkaa dheer ilaa iyo Oog ilaa iyo Cayna waxtee kale reerkanaa jira. Nina iyo meel laysu sheegi. Buuhoodle waa laga qabtay, Buuhoodle waa laga qabtay, wuu tegi kari waayey. Xudun waa laga qabtay, wuu tegi kari waayey. Doco waa laga qabtay, wuu tegi kari waayey. Annagaa tegayna, waa caddaan weeye inaanu tegayno Oog iyo Caynaba. Cid tegi karta oo aan annaga ahayna reerkan hayna ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha Harti, dadweynaha Daarood, reer Puntland, madaxda Puntland inay maanta qiimeeyaan Cabdilaahi Cali Xuseen. Idiin sheegi mayno, wuu ku 19 jirsaday Puntland. Waa taqaanin, wasiir buu ka soo noqday, taliyuu ka soo noqday, duurjiif buu soo noqday, wax walba waad ogeydeen. Waa ninka qura ee aan dhaqaaqin, maalin qura dhaqaaqin, ee maalin qura didin, ee haddana sidii u taagan, ee ballanqaadkiisa khudbadiisa ahayd waan joogayaa, waana joogi doonaa inta Ilaahay aan noolahay.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan oo aan hore xafladiisa usoo qabanay, maantana aan uga qabanayno magaalada Laascaanood. Musharaxaas waxa uu u dooran yahay dhammaan Jaamac Siyaad oo dhan, meel ay joogaanba, gobollada dalka, dibadaha, meel ay joogaan Jaamac Siyaad, musharaxaas ayay ku wada dabafayshan yihiin. Musharax isagaa u ah hadduu Garoowe joogo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi kooban soo gabagabeeyey wakiil Garaad Faarax Garaad Ismaaciil Ducaale oo madashaasi soo afmeeray.
Anna anoo ah ku hadlaya afkii garaadka oo kusisimihii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila, halkan waxaanu ka taageersannahay haddaannu nahay beesha Jaamac Siyaad oo aannu u dhannahay madaxweyne ku-xigeenka Timcadde baannu taageersannahay, isku raacsannahay. Halkaasaa arrinkayagu annagu yahay. Maantana maan ismaba lihinba, waaba laydinku haystaaba kursigaa, kursigaa waa laydinku haystaa, ismale lihi. Waxaanu ku leenahay haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, kursigaa annagaale, cidna ka daba fadhiisan mayno. Waxgaradkiina waanu ku dhannahay, kuwaa Garowa joogaana waa nagu raacsan yihiin, annana waanu dhammaynay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka Somnews xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdille. Tan iyo intaan warkaani mid lamid a ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Wuxuu isbitaalka.